Iska baro oo ku samayso gurigaada kareemka aroosyaha jirka loogu nadiifiyo, lagu cadeeyo, madmadowga ka saaro, jirkaaga liisha kaaga dhigayo, lugaha iyo gacmaha, qoorta, meel walbaan ku dhahay. Adaaba isu bogi doontid. Alaab dabiici ah gurigaada ku samayso. Alaabtan waxaan ku dhahay meel walba aad joogto waa heli kartaa. Yaa soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaama, walaashin Farxiyo Kushiin. Maanta waxaan inoo wadaa kareemanka gabdhaha aroosyaha jirka loogu cadeeyo ama loogu nadiifiyo si dabiici ah. Ayaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo jirkaaga hadduu qaleel yahay, hadduu laba kalar kaa noqday oo daawo qaldan aad marsatay, haddii maxaan ku irahdaa jirkii uu kaa halaabay, alaabtan marso, aaday ku anficaysa insha Allah. Maalin walba, habeen walba intaadan seexanin alaabta waxaan ku dhahay markaa soo qabaystid jirkaaga dhinac dhab ku siinaysaa, qoorta ilaa iyo lugaha, gacmaha, yaa gacmiha iga kadkaduuteen iyo maxaan sameeyaa iyo jirkaa saan iga noqday iyo alaabta waa isdhaaftay, ma fahantay? Gurigaada ku samaysa. Midaada kale finjeer uma baahno. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa bilaa shuruud inaad like noo saartaan, aad share garaysaan. Waad mahadsantihiin. Marka hore intaan ayaan soo diyaarsanay. Mid walba meesha aad joogtid cosmetic kugu dhow waa laga heli karaa. Marka hore waxaad soo qaadanaysaa baaquligaada. Kow waxaa waay kan waa body lotion. Body lotion ayuu nooca isticmaali kartaa, qasab ma aha inaad noocan oo kaliya aad isticmaashid. Kadib waxaa u baahan tahay saliidda oo huruudda. Saliidda huruudda waxaa laga helaa cosmeticyada ama meelaha kareemanka shoobinada, Islii ha noqoto, Soomaaliya meesha harta ka joog, dukaamanka shoobinada ka helaysaa. Kanna waxaa waay waaba taqaaniin soo maaha? Abu kareemkaas waxaa waay garsaliinka, kanna waa biyihiisa. Labadan baa u baahan tahay. Jir qalalan adigo waa isdhaaftay inaan ku dhama fahantay. Kadib waxaa u baahan tahay baby oil. Baby oil meel walbaa ka heli kartaa, dukaanka ugu dhow raashinka xitaa waa laga helaa. Kareemka asagana caan waa, meel walbaa ka heli kartaa. Kareemka babayga waa u baahan tahay. Kana kuu soo haray, kan screenshot ka qaado. Waxaa waaye asagana serum waaye. Serumkan maqaarka dabcay iyo madmadowga dhibcaha oo haaraha uu ka tagay waxyaabahaas uu bixiyaa, ma fahantay? Maqaarka jiljilcay ayuu adkeeyaa, fahanteen oo maleyna. Gacmaha kadkaduud hadduu kaaga jiro, haddii maxaan ku irahdaa wejiga keliya loo isticmaalo horta, laakiin waa ku darsan kartaa waxyaabaha jirka, waad ku darsan kartaa, meel uu diidaya malahan. Jirkaada waa marsan kartaa, wejigaada waad marin kartaa. Waa kaasa, waa serumkaas oo bunka ah, sawirka qaado isagane. Intaas kadib waxaa u baahan tahay kaniiniga oo vitamiinka. Waxa dhanba waa isla wada arkeyna. Marka hore baaquligan soo qaadanaya. Baaquliga markaa soo qaato waxa dhan baa ku wada shubanaysaa. Alaabta inaad isku qasatid waa si fiican, waad ka maarmi doontaa. Anigu iga dhamaaday, waxaan is dhahay asxaabta la wadaag, ma fahantay? Suuqa intaan tagay ani kareem qasqas ma soo gati, waayo gabdhaha waxay ku daraan alaab jirka fiiqaysa ku daraan, ma fahantay? Oo jirka kaa haleynaysa ku daraan. Anigana waxaa waye kiimikada waa xasaasiyaan ku qabo, ma fahanteen? Wax kiimika ku jira haddaa marsado bis waaye. Alaabtan dhan dabiici waa, intaa isku darso. Kuwa baaquligan soo qaatay waxaan kusoo shubay kareemka babayga ayaan haaf kusoo shubay ama nus, adi qiyaas aad samaysanaysa ayay ku xiran tahay. Kadib waxaa ku daraysaa daboolka lee ku cabir saliidda oo maxaan ku dhahdaay caruurta ama baby oil saa u taqaanidba. Kadib waxaa kuusoo haray ilaa afar dabool, daboolkaas ku cabiraysaa oo saliidda garasaliinka ayaa ku daraysaa. Saliidda garasaliinka waxaa waye jirka qaleylka ayay ka saartaa, maqaarka engegan oo jacjaca ah, maxaan ku irahdaay jirka oo sidii oo maqaar digaaga camal ma arkin oo dhibacdhibacyaha wax cara cara ahaan jirka markuu kaa galo, waxyaabahaas dhan ay kaa nadiifinaysaa, liishay kaaga dhigaysaa. Intaas kadib waxaa soo qaadanaysaa kareemka oo body lotionka ayuu nooca heli kartid, qiyaasta hartaa ku darsanaysaa. Nus nusaan ka wada dhigaan wixii dhan, laakiin serumkan asagoo dhan aan ku wada dar rabaa, inkastoo hore aan wax yar uga isticmaalay. Wixii dhanba jugaan ku siinayaa. Alaabtan waxaa waaye habeenkii markaa seexan rabtid soo qabayso, jirkaada marso, ku seexo. Subaxdii qabayso, jirkaada marso, maalintaada ku joog. Saa haddaa samaysadaan ku dhahay 7 beri oo keliya marso. Haddii aad aroos geli rabtid iyo haddaadan aroos geli rabinba, jirkaaga wuxuu u baahan yahay soo maahan inaad gacanta ku haysid. Yaa cirbaha hoostooda ay adag iyo safana ay dhibtay iyo jirkiyaa qaleyl iyo hojacjac ay noqonaya, maxaan sameeyaa? Kareemka markaa marsatid subaxdii, markaa marsatid lugahaaga ama jirkaaga oo dhanba, lugaha waxaa gashanaysaa sogosaana gashanaysaa. Vitamin E-ga kaniinkan ayaan ku darsanaynaa. Kaniinkan gabdhaha mar badan way isoo weydaan intaa laga helaa oo kaniinka ma taqaaniin miya? Yaa 1900 eber eber ku ahaa, wax shala soo baxay ma ahan. Sawirka qaa asagan cosmetic ka helaysaa. Alaabta dhan hadda waa aragteen, sharaxaad kale uma baahno. Ugu dambeynta waxaan ku darayaa saliidda huruudda ilaa afar dabool, daboolkaasaa ku cabiranaysaa ama saddex dabool ku filan. Intaas kadib maxaa la dhihi jiray, cirbaha, dadka cirbaha adag ama dhaqsi ay safanta gasha haddii aad tahay, ani saas ahaan jirin, fahantay? Wax yar haddaan kaba la'aan socdo guriga dhexdiisa.
Lugihii waxaan ku dhahay waxay noqonayaan, bismillaahi raxmaan raxiim, cirbihii safana ay ugu soo ordayso, ma fahantay? Macnaha waa dareema inay isoo jexjeexmaa camal. Kadib waxaa sameeyey kareemkan, cirbaha waa xoqaysaa. Markaa xoqdid, kareemkan marsanaysaa, sogsaa xiranaysaa, waa isdhaafteena ku dhahay, cirbahaaga ilma ilma u maleysaa, ma fahantay? Yaa dhibka dhan waxaa waa mutuleelka, ma fahantay? Mutuleelka waa kabo la-aan. Markaas maxaa la dhihi jiray, markaas sogos la-aan dhulka socotid, dadka isku mid maa. Dad waxaa jira haddii wax marsanan xitaa lugahooda iska caadi yihiinoo oo ay jeclaan macnaha safanta. Dad waxaa jiraan ku dhahay kabo la-aan bis ama sogos la-aan haddaa guriga dhex wareegtidba 2 maalmood way kugu soo bilaabanaysaa, cirbiha kusoo adkaanayo. Haddii aad rabtid inaad ka maarantid, waxaad sameynaysaa kareemka marso, lugaha dhaq, kareemka mari, sogosii xiro, maalintaada ku joog. Galabta marka la gaaro iska bixi. Maalin walba hadaa saa samaysid, waxaan ku dhahay cirbahaaga, lugahaaga adaa u bogaayo. Intaa kadib aan makiinada usoo qaatay, makiinadaas ku shiiday. Ada makiinadii aa haysanin, baca ku gedinaysaa, bacdiyaa maxaa la dhahaaye aad ku jijibinaysaa, maa la dhahaa, ama adi bacdiyaa ku walwalaaqaysaa, maa la dhihi jiray, yaa bacda le ku jijibi, bacda le u qaaday, isku qas, macnaha asoo bacda ku gurtay aad kusoo gedisay. Kadib wixii dhanba muhiimadda waxay tahay inay isdhex galaan. Haddii kalena makiinad u qaado. Ugu dambeyntii kareemka waa soo dhameynay sheekadiisa. Kadib waxaan soo qaatay caagi aan kusoo shuban lahaa. Caagi inuu biyo kaa lahaado lama rabo, caagi si fiican isaga dhaq, soo qallaji. Kareemka ujeedaa markaasaa kareem asaga dhan wada liishuu noqday, maasha Allah, wax kuskus ma aanan lahayn. Caagi waxaan ku shubay saliidda huruudda wax yar. Alaabtan uma baahna firinjeer. Haddii aad samaysatid ilaa aad ka dhamaysatid, aan ku dhahay gurigaada meesha rabtaa ka dhigi kartaa. Waa kaasaa, firinjeerna uma baahno. Saasuu kusoo baxay, waa ujeedaan, kareem adag waaye, kaal iska arag. 7 beri isku xigtaan ku dhahay, subaxdii markaa qabaysatid jirkaada marso, ku joog, habeenkii qabayso, marso, subaxdii soo qabayso, marso. Dee maalin walba qabaysanaysa soo maahan, qabays la-aan ma jirto. Laakiin markaa intaa qabaysataad waxba marsanin, waa markuu jirkaaga khaleyl uu noqonayo, jacjac uu noqonayo, adina aad isnacaysid. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabta waxaan ku dhahay markaad marsatid jirkaaga adaaba isu bogeysid, lagama sheekeyn karo. Dadka faraha hortooda madmadow haddii aad tahana, waxaa alaabtan jirkaaga hal nooci kaaga dhigaysaa. Maqaarka Ilaahay ku siiyana ma cadaynayso oo kaama bedeleyso. Waa fahantaa maleyna? Jirkaagay liisho kaaga dhigaysaa, kuu qurxinaysaa, kuu cadaynaysaa, kuu nadiifinaysaa. Haddii aad rabtid inaad aroos gashid, isbuuc hadduu ka dhiman yahay arooskaaga, alaabtan isku bilow. Hadduu bil ka dhiman yahana, waaba jaanis haystaa, soo maahan? Mideeda kale, waxaa intaa isbuuc marsaa iska dhaafis, maba wado laasi jirkaaga u baahan nafaqada alaabtan. Alaab nafaqaysan isku dheelitiran waa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad, maxaa la dhihi jiray, markii kugu horeysay YouTube kay soo booqtay ay tahay, baryahan subscribe-kii wuu fadhiyaa. Subscribe ii saara, share gareeya, like noo saara. Status-gaada cid kulama haysato, ku tuur, dad badanaa ka faa'iidayo. Jazakallahu khayran. Aad Facebookii ku cusub tahayna, page-ka waxaan kaa codsanaa inaad follow soo dhahda, asxaabtaada la share gareysid.